Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada Puntland Cali Jaamac Dhagacade oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa kaga hadlay hadalla uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciida Faysal Cali Waraabe, uuna kaga hadlay xaaladda gobolka Sool.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan salaamayaa warbaahinta TV-yada Horn Cable, MMTV iyo SAB. Waxaan rabaa inaan hadal uu shalay jeediyey nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa ka hadlay. Hadalladiisii markaan dhegaystay waxay ila noqotay inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo haddii Ilaahay idmo. Ninkaasina waa nin la yaqaano oo caana oo gobolka Waqooyi Galbeed u dhashay oo jooga. Marka waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan ka idhaahdo. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qabyaaladda. Qabyaaladda waa anigaa ka sheekeeyey, waa ninkii heerkaa ka gaadhay qabyaaladda. Maalin dhoweyd wuxuu lahaa, wiiggii hore wuxuu lahaa, muqmad ha la jaro, ciidamada ha la isbarbar taago, dagaalka Laascaanood ka socda, muqmad ha la jaro, ka kaca maruu tuurayey. Shalayna wuxuu yidhi dagaalka ha la joojiyo, waa bil Rabadaan, ciidamada meel laysla ogol yahay ha la geeyo. Wuxuu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dadkiisuu garaad u yahay, waxa wanaagsan buuna garaad ugu yahay. Waxa uu sameeyeyna raalli baanu ku nahay haddaanu nahay dadweynaha uu garaadka u yahay iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo walaalnimada jecelba. Waxa aad ku mataaraysid oo aad leedahay Somaliland baa garaadkeedii tahay iyo waddo khaldan baad martay iyo waddo khaldan muu marina, wuxuu maray waddadii xaqa ahayd, waanana ku garab taagannahay. Ilaahayna isaga iyo isimada kale ee dhaqanka ee SSC na waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay khayrkooda iyo wanaagooda iyo sharafta iyo karaamada ay ku hogaaminayaan dadka Ilaahay sii quweeyo, sii weyneeyo. Wuxuu ka hadlay dad soo duulay oo yidhi Laascaanood bay ku soo duulaan, waa shisheeye. Faysal waxaan weydiinayaa, Faysal adigoo Hargeysa u dhashay iyo inta ka shishaysa, Laascaanood adiga yaa ku siiyey? Maadaa Laascaanood leh oo maadaa shisheeye ah, mise ninka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo u dhashay ee ay walaalaha yihiin ee dhereer wadaagta yihiin baa shisheeye ah? Waa imanayaan, waa degayaan, waa joogayaan. Madaxaa ku soconaysaa, lugaha ku soco Faysalow, xaqiiqdana wajah waan ku leeyahay. Dadkaasi waa dadkii dhulka lahaa, waa dad aanu ehelnahay, waa dadkii eegan kari waayey carruurtii suugaya 37-ka lala dhacayey ee dhirta hoosteeda maanta jooga ee guryahooda laga soo qaxiyey, oo markay mudaharaadeen oo yidhaahdeen dadka yaga yaa laaya, noo sheega cidda laysa, loogu jawaabay qoryaha dadka shacabka xaaraanta ka ah.
Cali Jaamac Dhagacade ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa'ida ku tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka gaabiyey arrimaha xaaladda gobolka Sool ka taagan, iyadoo ay Qaramada Midoobay ka hadleen.
Xasan Sheikh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, roolkiisii ma qaadan. Waxaa Laascaanood ka socda iyo sida wax uga dhacayaan, iyadoo oo ay gaadhay Security Councilka, iyadoo ay gaadhay New York, Qaramada Midoobay, iyadoo ay ka hadleen, Xasan Sheikh waxaanu leenahay, Xasanow, doorkaagii maad qaadan, wax kaasiyaana garan mayno. Madaxweyne Soomaaliyeed baadna tahay, dadka gobolkaa dega iyo dadka kale Soomaaliya oo dhanna adigaa madaxweyne ah, xataa nimankaa waqooyi degan adigaa madaxweyne ah. Waxay ku khaldan yihiin u sheeg, waxay ku saxsan yihiinna ku taageer. Intaasaan ku leenahay. Adiga 18-ka gobolada Soomaaliya ha u kala heeline dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel, ee midnimada jecel, ee wadajirka Soomaaliyeed jecel waxay kugu leeyihiin xuquuq gaara. Qof kasta Soomaali burburinaya, ama dowladda ha ku jiro federaalka ah ama meel kale ha jooge, dadkaasi waa dadka Soomaali halkaa dhigay. Taladaada dib ugu noqo, dib isugu noqo. Meeshii lagaa filayey adiga iyo dowladdaada maad gaadhin, kamana aydaan hadlin.
Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.